Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawaya update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program gaaban ama video gaaban oo aan rabay inaan kusoo qaato waa hanjabaadda hadda iyo kuwa markaa soo bilaabmatay ama hanjabaadda cusub ee markaa ka imanaysa reer Ceerigaabo ama beeshii Isaaq ee ku socota nimankii Warsangeli ee horgallada ahaa, ama rag iyo dumarba wixii ay rabaan ha noqdaan, ama odayaasha markaa iyagu nabadda baryada u aaday, ama shacabka la rabo markaa in Ceerigaabo la keeno, waxay rabaan ha ahaadaan. Reer Somaliland ama beeshii Isaaq ee Ceerigaabo deganayd, dilkii dhacay kadib xaaladooda xaggee ayay gaartay ama go-aankooda maxaa uu yahay ayaa aynu rabnaa inaynu soo aragno. Ilaan weli sheekadii way socotaa, ama nabadayn baa socotaa, ama shir baa la isugu imanayaa, oo waxaa la rabaa dad shiciba oo masaakiina oo dumar iyo carruur ah in la soo lugooyo oo markaa magaaladii Ceerigaabo la keeno. Waana qorshe dhisan oo markaa muddoba socday, mid hadda ama ahan. Dadka haddii markaa lasoo lugooyo oo magaaladii Ceerigaabo la keeno, beeshii Isaaq ee Ceerigaabo joogtayna iyagu ay aaminsan yihiin dhulkan inay markaa yeesheenba, wixii ka qaxayna inaysan u baahnayn. Haddii xitaa shicib uu soo laabto ama dumar iyo carruurna ay soo laabtaan, iyagu go-aankooda uu yahay inay laayaan cid walba oo markaa meeshay timaada, ama Warsangeli ahaw ama Dhulbahanta ahaw, waa mid adiga markaa ku taalla ayaa ay taagan yihiin. Bal mucjisada meeshan taalla ila fiiriya.
Xukuumadda Somaliland, xukuumadda Somaliland waxaa leeyahay dilkaa ka dhacay Ceergaabo, haddii Warsangeliga magaalada lagu soo wado, ilaleeyahay Warsangeliga magaalada imanaya, iyo nabad baa ka dhalanaysa iyo nabad baa ka dhacaysa, haddaan laga joojin mid ka fool xun baa ka dhacaya. Nimanka Warsangeliga ahayn baa Ceergaabo jooga, ilaleeyahay waa erga nabade, go'yaasha xalay macawsaastaa. Waxaan leeyahay nima idinka qabtaan iminka.
Waa yacni beeshii Warsangeli ee hadda Ceerigaabo joogtay ayaa uu hadal ku socdaa, waana dilkii ka bacdi. Hawshuna waxa ay taagan tahay, war dilkii kadib annaga Somaliland iyo dowladda hawsha ay wato waxba nagama gelinba ayay taagan yihiin. Dadka Warsangeli ee la leeyahay waa la soo wadaa, haddii ay Ceerigaabo ku soo laabtaan waxaa nagu ballan ah in aan markaa layno oo aanaan waxba ka reebin. Yani waa horgalnimada beeshii Warsangeli ku jirta oo Ceerigaabo rabaan markaa inay berye ku aadaan. Odayaashan markaa macaal guddida nabadaynta iyo waxaan wada ee qaybta dhinaca Warsangeli ka socota ee dharka cadcad markaa watay waxay tahay xitaa kuwa waa aanu laynaynaa. Kuwaas haddii ay xitaa kama badbaadaan oo ciidankii Somaliland ka badbaadiyaan, war shacabkan la rabo in la lugooyo oo meesha la dhaho nabad baa dhacday iyadoo meeshii nabadi oolin, so arrinkan uma yaallo. Ilaan shicib ma hubaysnee meesha, sow lama rabo dadkan shicibka in markaa lagu baabi'iyo. Bal meeshaan ila dhegeysta yaabkan taagan.
Nin walaba halkaas ka tilmaamo shalay Ceergaabo ka ciyaaray, Ceergaabo nabada oo aad degan tihiin oo guryihiinni iyo hantidiinniba talla ka yaacdeen harcad, maanta inaad nabad u baryoosataan waxnaga keen qabta maaha.
Shalay guryihiinnii ayaad ka yaacdeen, Ceerigaabo ayaa dagaal aad ka rideen, waad qaxdeen, cabsi ayaad la yaacdeen ayaa u taagan yahay. Marka Warsangeliyo, dee guryihiin iyo dhulkiinniiba annakaa qaadanay, maantana inaad soo laabataan idinkoo nabad ku baryootamaya dee wax naga kiin qabta maaha. Waryaa alle yaqaan Warsangeliyow, ama dee nabadi waxay ku timaadaa waa markii laysku awood yahay ee baryo kuma timaado. Ama wax iska dhiciya oo labadii dhinacba iyadoo raalli markaa nabadii laga wada yahay nabad ha lagu wada qaato de, ama meesha dagaal baa laydinka soo bixiyey, ka quusta. Wax waa laga tagaa waana laga quustaaye, ama raganimadeeda yeesha oo dee meeshiinii awood ugu laabta. Meeshii baryo ma taallo ayaa ay reer Somaliland taagan yihin. Waxaa hadda ninka taagan meeshii baryo ma taallo ee iska kan dhiciya, de waa beeshii Isaaq wiil ka soo jeeda. Ka Warsangeligu ma taagan yihiin reerkan horgalnimadu waa ku barata.
Raggii hore ee lagu laayay Ceergaabo ee iyadoo nabada gudaheeda lagu laayay baa laga wada caawana kuwa cusub baa laga digay. Reer Ceergaabona waxaan leeyahay, nabadda Ceergaabo inaga go'da, oday koofiyad cadna kama go'do, suldaanna kama go'do, xukuumadda Somaliland kama go'do, shacabka reer Ceergaabay ka go'da. Ama reer Ceergaabo diyaarinayno nabadda noocaan wejigeeda aragno, wejiga ugu horreeya aragno, ninkii jira wuxuu yidhi biyahan hortooda arkaa dabadooda waa hubi. Warsu inankii yaraa ee xalay lagu dilay Ceergaabo maxaa loo dilay?
Waxaa loo dilay waa idinka dantiina ayay malaha dabcan ahayd oo nabad baa la raadinayay. Balse haddaysan reer Ceerigaabo aysan nabadii diyaar u ahayn, Warsangeli oo markaa guryahoodii ka qaxay oo la eryaday oo dee Nuur Afxas gurigii suldaanka ay haysatabo, waxay nabad ku raadiyaan waa qalad. Nabad la baryana nabad maahan.
Haddii uusan qofku dee wax iska dhicinayn oo laga adkaaday, waa mid gooniya. Qofku waa inuu qirtaa oo marka uu bannaanka keenaa, xal ayuunbay markaa leedahay oo laga gaaraya. Balse laygama adkaan ee nabad baan ugu laabanayaa, nabaddiina waa mid baryo ah. Deegaankii Ceerigaaba dadkii kasoo jeedayna Warsangeliyo noocan ayay u hadlayaan oo idinka ayuu hadalkuna markaa idinku socdaa. Marka ma idinkaa taagan oo sixran? Ma dadkan baa sixran oo caqli kale ku hadlaya? De meeshii way caddahay warka aynu u jeednaa. Nabad jirtaana ma jirto, dowladda Somalilandna kama mas-uul ayaa u dhahay. Dadka deegaanka u ah ayaa go'aankeeda iskale. Annaka iyo beeshii Warsangelina dagaal ayaa naga dhexeeya oo wax nabad la dhaho markaa meeshii ma taalo. Warsangeliyo nabadaad raadinaysaan waxa ay tahay bal sheega, iyo meesha ay ka imanayso sheega.
Warsangeli Ceergaabo ha yimaado ayuu sababsaday oo loo geeyey. Nina qasab ha lagula dego oo gurigaaga ha lagula galo oo ha lagula dego, nina qasab ku yeeli maayo. Waxay Somaliland wataana waa qasab. Muuse Ismaaciil oo gurigiina qasab ha lagula dego, Ceergaabo qasab ha lagula dego bay wataa xukuumadda Somaliland. Wax ka soconaya ma jiraan, mana suurtagelayso.
Kan waaba xoolaba, wuxuu aaminsan yahay magaalada Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baaskale isagu riyoonaya. Ceerigaabo waa la wada degaa dabcan, oo deegaan dee dad badan bay u tahay. Habar Jeclaa degta, nimankii Hartibaa dega oo Warsangeliya Dhulbaante iyo Gahayle, nimankii waxaa dega Bahgari oo Ogaadeen ah. Yacni dad badan baa dega magaaladii Ceerigaabo, balse qabiilada ugu badan waa la garan karaa oo waa kuwo kasoo jeeda beeshii Harti iyo kuwo kasoo jeeda beeshii Isaaq. Laakiin inuu isagu sheegto, dee meeshii colaad baa looga maqan yahay. Colaadana waqtigeedu markay timaado ayuunba hadduu Ilaahay markaa ugu talagala uu dagaalka dhacaya, hadduusan ugu talagelina dee markaa mid dhacaya maahan. Waa sida xaqiiqda ah. Balse Harti muxuu ga maqan yahay magaalada Ceerigaabo ayaa meesha taalla, dee dagaal buu ga maqan yahay. Suldaan Horgal iyo odayaasha uu wato hadda ee Ceerigaabo iyagu nabadda ka tuugtamaya ee lacagta ku qaatay niman Warsangeli dan kale ma ahan, waa niman xitaa Harti markaa kala dilay. Haddii markaa dagaal lagu go'aansado, dagaalka xitaa lagu go'aansaday waxaa hor istaagay ee kala khiyaameeyey ee arrintaa banaanka u bixiyey waa suldaanka iyo odayaasha hadda Ceerigaaba idin jooga. Haddii marka uu ninkani hadda ku sheegayo, dee Ceerigaaba odayaasha jooga ha dilo, kabacdi Warsangeli way isbaranayaan, markaa way is arkayaan dabcan, oo waxa Warsangeli lugooyada ku wadaa waaba odayaasha meeshaa jooga. Ya Alla yaqaan.
Warsangeli mid baan leeyahay, Somaliland yay been idin sheegin. Naftiinna iyo maalkiinna iyo noloshiinna iyo amnigiinna midna ma damaanad qaadi karto. Lagaa imikada leh Somaliland horta ka been sheegna waan leeyahay.
Warku waa cad yahay. Beeshii Warsangelina dee fariinta ugu dambaysay waa haystaan. War naftiinna iyo maalkiinna iyo noloshiinna iyo wax walbo aad tihiin, Cabdiraxmaan Ciro idinkuma ilaalin karo magaaladii Ceerigaabo ee ha isku imaanina ayaa uu taagan yahay. Oo deegaankiiba uu qaatay, waa idinka dhacnay, xoog ayaanu idinka qaadanay Warsangeliyow. War Warsangeliyow, marka dullinimada idin haysataa maxay tahay? Ilaan dhulkiinni baaba xoog lagu sheegtay oo xoog la idinka qaaday, oo waxa uu taagan yahay ninkaani annaka ayaa iska leh. Marka ma barye iyo nabad ayaad rabtaan inaad dhulkiinni ku raadsataan? Gudnimadaas marka Warsangeli waxa u keenay waa odayaasha yaacaya ee iimaanka beelay iyo suldaankooda guud oo isagu raba marka dhiiggii reerkan inuu gato oo uu lacag ku bedesho. Marka Warsangeli oo laba mid soo gala: inaad gumowdaan oo laydin naagaysto ood Ceerigaabo idinkoo naagaa aadaan, ama dee arrinkan barya wuu dhaafay iyo hanjabaad maalin walba inay wiilal iyo gabdho idiin soo fariistaan barihii bulshada oo laydin hanjabo oo dhulkiinnii la sheegto oo la idinku tilmaamo dad aan markaa waxba iska dhicin karin inaad tihiin. Dee meeshii ummadda kasoo garbaxo, idinkuna ismuujiya, ama dumar laga adkaaday noqda oo adduunkii o dhan markaa ha idin aqoonsado, ama dad nafle oo wax iska celinaya oo dhulkoodiina markaa ku xisaabtamaya noqda. Warsangeliyo wax meeshii ka dhexeeya ma lahan. Fariintaas waxay ka imaanaysaa iyo hanjabaadaas waa hanjabaad iyo fariin isla socota oo leey war Warsangeliyo naf isgeliya oo wax iska celiya, waa beeshii Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil. Idinkana ayaa laydin hadlayaa oo dee meeshii marka beel ma taagna, waa reer Ceerigaabo, reer Somaliland intoodiisa qayd bay markaa taagan tahay. Fariinta idin soo fareenna maxay tahay? War Warsangeli haddii uu naf leeyahay oo uu wax iska celinayo, nimayow nabad ha noogu imaanina ee dagaal noogu imaada oo wax iska dhiciyo oo dhulkeenna usoo laabta. Aysan ahayn waan idinku xognay, awood baanu idinka qaadnay. Dee ka quusta adduunka, wixii aadan awood u lahayn waa laga quusta oo waa laga samraaye, ka samra ayay taagan yihiin. Go-aanka waxaa laga sugayaa beeshii Warsangeli iyo ama dullinimada haysata ama qaabka ay ku jiraan, ama dee inay ogolaadaan markaa rag iyo dumarba inay isdhibaan oo la aroos oo la guursado oo guryo la geysto oo nasabnimadiina marka ay ka baxaan. Dee Warsangeli ha ogolaadaan, waa Ceergaabaa dee rabaa inay ku laabtaan.
Ama dad nafloo wax iska dhicinaya ha noqdaan, ayaa ay tafriinta ka timid markaa reer Somaliland. Waa hagaag, waa arki doonaa bal beeshii Warsangeli waxay ku tashato iyo si ay noqoto. Videogana kuma daahayno, waa fariimaha ugu dambeeyey ama hadallada ugu dambeeyey ee markaa ku socda beeshii Warsangeli, kana timid beeshii Isaaq ee reer Ceerigaabo. Bal Warsangeli waxay arrinkaa ka yeelaan baan arki doonaa. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.